Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waxaan ku hormaraynaa magaalada Suweyda oo koonfurta dalka Siiriya dhacda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeya qabaa'ilka Daruuska iyo qabaa'ilka kale ee reer baadiyaha ah ee Carabta. Waxay taasi keentay in qabaa'ilkii Carabta ahaa inta badan magaalada ay la wareegaan. Xikmad al Hijri, ninka hogaamiye qabaa'ilka Daruuska ee Israa'iil la safanna, waxa uu dalbaday in ciidankii dowladda ay soo kala dhex galaan arrinta lana qaboojiyo. Durbadiiba arrintii ayaa la sameeyey, ciidan booliis ah ayaa loo diray magaalada. Markii ciidamadii booliiska loo diray halkaasi oo xarumo ay ka samaysteen, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Siiriya ayaa waxay qaateen go-aanka halkaasi in gargaar iyo deeq caafimaad la gaarsiiyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamayay. Laakiin Xikmad al Hijri ninka lagu magacaabo waxa uu kasoo horjeestay in uu wafdiga dowladda u ogolaado inay galaan magaalada, iyadoo qaar ka mid a ciidanka booliiska sida la sheegay qaarkood lagu celiyay duleedka magaalada, halka qaarkoodna ay gudaha u galeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Syria marka waxay baahisay, iyadoo wasaaradda caafimaadka soo xiganaysa, in Alhaajiri ninka lagu magacaabo uu kasoo horjeestay wafdiga dowladda ka socday iyo gargaarka in halkaasi la geliyo, taasoo mar kale jibinaysa dalabkii ahaa in xaaladda la qaboojiyo, dhinacyada kala duwanna hubka ay dhigaan. Maraykanka waxaad moodaa inuu cadaadis saarayo dowladda Syria. Qabaa'ilka Daruuskana waxay markii hore ay filayeen taageero xoogan inay ka heli doonaan dhanka Israa'iil, laakiin waxaa la ogaaday in Israa'iiliyiinta ay awoodi waayeen qabaa'ilka tirada badan ee lagu arkay hareeraha magaalada Suweyda iyagoo qoryahoodii wata, qaab loo xakameeyana waa la garan waayey. Dhinaca kale, iyadoo sida ay tahay, gelinkii dambe ee maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay magaalada ay dul hahaabayeen. Gargaarkii wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashayna waxaa la sheegay in markii dambe gudaha loo geliyey, walow markii hore ay aad ay u adkaatay in gudaha magaalada Suweyda la galo. Xaaladda caafimaad ee qaar ka mid a dadkii dhaawacyada ay soo gaareen intii la dagaalamaya ayaa laga dayrinayaa, iyadoo xarumaha caafimaadkana la geeyay boqolaal ka mid a dadka reer Suweyda ee dhaawacyada ay soo gaareen intii dagaalka uu socday. Sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan marka gargaarkii ugu badnaa oo saf ku jira oo duleedka magaalada bara kontaroolo ku yaala lagu celiyey, iyadoo dowladana dadaalo badan ay bixinayso, xaaladana la filayo in dhinaca kale loo rogo. Qabaa'ilka Daruuska ayaa dagaal adag la kulmay maalmihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa. Yaasir Abushabaab, hogaamiyaha maleeshiyaadka ka howlgala koonfurta marinka Gaza, waxa uu dalbaday in ilaalo caalami ah la siiyo haddii la gaaro heshiis xabajoojin ah oo dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iska caabinta. Wargeyska The Sunday Times oo Ingiriiska kasoo baxa ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlayo hogaamiyaha Yaasir Abushabaab lagu magacaabo. Warbixintan uu kaga jawaabaya eedeymo sheegaya in uu la shaqeeyo Israa'iil, islamarkaana uu dhaco gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ee geysta marinka Gaza, iyada oo lasii marsiinayo isgoyska Kerem Shalom lagu magacaabo oo Israa'iil gacanta ay ku hayso. Ninkan Oktoobar 2023 ka hor dagaalka intuusan dhicin wuxuu ku xirnaa magaalada Gaza, waxaana lagu eedeeyay dambiye la xiriira ka ganacsiga muqaadaraadka ilaa dagaalkii magaalada Gaza uu bilowday. Sidoo kale ku-xigeenkiisa oo Xasan Aldahini lagu magacaabo ayaa waxa uu wargeyska u sheegay in Xamaas ay ka faa'iidaysan doonto xabajoojinta, islamarkaana ay bartilmaameysan doonto dhammaan xubnaha kasoo horjeeda, sida ay dhowr jeer ballan qaadeen xogago, iyagoo sheegay inay la xisaabtami doonaan dadka dhibaatada ku haya shacabka Falastiiniyiinta. Wargeysku marka waxa uu baahiyey in xogagani hubaysan ay dalbadeen ilaalin caalami ah mar haddii heshiiska xabajoojinta la gaaro, waxaanay ka baqayaan Israa'iil inay kaga dhuumato gudaha magaalada Gaza oo aysan naftooda difaacin, sida wargeyska uu baahiyey. Maleeshiyaadkan waxay inta badan ay ku sugan yihiin goobaha ay ciidamada Israa'iil ay joogaan ee koonfurta magaalada Gaza. Taasina waxay sii xoojisay eedeymaha sheegaya inay si toosa ay taageero ay kaga helaan Israa'iil, halka qaarkood ay beeniyeen macluumaadkan. Sidoo kale wargeyska waxa uu soo xigtay hadallo hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo difaacaya taageerada noocaasi ah ee la siiyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda xogaga iska cabinta ee Xamaas, halka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ahna hogaamiyaha xisbiga Yisrael Beiteinu la yiraahdo oo Liberman lagu magacaabo uu xubnahan uu ku tilmaamay sida dambiilayaal oo kale. Xogaga iska cabinta ee Xamaas, gaar ahaan xarunta howlgalka wadajirka ah, ayaa bil ka hor waxay xubnahan ay ku tilmaameen khiyaanoolayaal la iibsaday, waxaanay ku dhawaaqeen in dhiigooda iyo sidoo kale xubnaha taageeraba inaan la dhaafi doonin oo la bartilmaameysan doono. Muddo kooban ayaa loo qabtay mar maxkamad looga yeeray, waa tii isi soo dhiiba la yiri, kadibna aysan isi soo dhiibin.
Waxaana xubnahan lagu eedeeyey inay yihiin jaajuusiin la shaqeeya cadowga. Marka taa laga yimaado, maanta war-saxaafadeed ayay xoogaga iska caabinta ay soo saareen, waxaana ay sheegeen inay hayaan liiska jaajuusiin iyo kooxaha hubaysan oo sida la sheegay lasoo qaban doono, maxkamad loo diyaariyey, lagana gudi doono dhibaatadai u geysteen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. In liiskan oo ugu magacdareen liiska madow ay ku qoran yihiin magacyada dadka hurinaya dagaalka, kooxaha abaabulan iyo jawaasiista la shaqeeya Israa'iil. Sidoo kalena sargaalka waxa uu caddeeyey xubnahan in maxkamad la horgeyn doono si loogu ciqaabo dembiyadii ay geysteen. Sargaalka muqaawamada waxaa intaasuu ku daray marka in liiskan sidoo kale loo gudbin doono bulshada si ay dadweynuhu ay u ogaadaan, isagoo xusay in dadka hadda ku jira liiskan lagu samayn doono kormeer iyo la socod joogto ah, waxaana la qorsheynayaa haddii fursad la helo in lagu qaado maxkamadayn si falalkii ay geysteen lagu ciqaabo. Sargaalku wuxuu yidhi haddii dadkaasi aysan soo laaban una soo laaban shacabkooda oo aysan ka toobadkeenin dembiyadii ay galeen, lama huraan waxaa ah in liiskooda la shaaciyo. Xubnaha hadda la yaqaano waxaa ka mid ah Yaasir Abuushabaab. Dhowr jeer ayaa xogaga iska caabinta Xamaas waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya xubno ka tirsan kooxahan oo la sheegay inay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza. Dhowaan ayaed markii xogaga iska caabinta ee Xamaas ay sheegeen in xarumaha gargaarka lagu qaybiyo sidoo kale loo adeegsado in lagu diiwaangeliyo jawaasiis u shaqeynaysa Israa'iil, maadaama dadku ay baahan yihiin. Waxaa sidoo kale xitaa dhowr jeer la sheegay in daroogo loo adeegsado sidii dhallinyarada loogu dabi lahaa, qaarkoodna gargaarkii la siiyey xitaa waa tii kaniiniyo iyo waxyaabaha lamidka lagu arkay. Ujeedaduna waxay tahay in laga dhaadhiciyo inay qabtaan howlo basaasiin ah. Haddana Israa'iil ay doonaysaba in ugu yaraan kumanaan basaasiin ah ay ku beeraan gudaha magaalada Gaza, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda gaajaysiinta iyo dhibaatada haysata dadka shacabka ee magaalada Gaza. Waxaad moodaa Gaza marka mashaariic kala duwan inay Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka ay ka wadaan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa isna waxauu qoray in kooxaha hubaysan ee Xamaas kasoo horjeeda ay sidoo kale ka howlgalaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, waxaana inta badan ugu caansan kooxda Yaasir Abuushabaab la yidhaahdo oo ka howlgasha dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waan arki doonaa waxyaabaha qodobkan kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa shaaca ka qaaday ku dhowaad 900 oo ruux inay sii marayso wadarta dadka xaaladda macluusha iyo baahida ugu geeriyooday gudaha magaalada Gaza. 71 ka mid a dadkaasi waxaa la sheegay inay caruur ay yihiin. Waxaa ku jira ilaa iyo 6000 oo ruux oo dhaawacyo ay soo gaareen intii ay baadigoobayeen wax ay cunaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya 67 ruux oo Falastiiniyiin ah oo 63 ka mid ah gargaar raadin ku jiray in la dilay, daraasiin kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii xasuuq ku talagal ah loo geystay dadkan shacabka ah xilli ay ku sugnaayeen waqooyi galbeed magaalada Gaza maanta oo Axda. Wasaaradda caafimaadka marka waxaa kaloo ay sheegtay xaaladdu inay tahay mid aada u daran, barnaamijka gaajaysiintana sida hubkii oo kale loogu adeegsanayo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dadkii iyo dowladihii ku hareereysnaa waxaad muddaa inay aada u daawanayaan magaalada Gaza xaaladda macluusha ee ka jirta, glasbiya xitaa ma gelin karayaan. Xogaga iska cabinta dhowaan waa tii eedeynta ay u jeediyeen dowladahan oo waxay yidhaahdeen aamusnaantiinu waxay ka dhigan tahay in xasuuqa aad adinkana ka qayb qaadanaysaan. Ma jirta xitaa dowlad qaadatay go'aan ah in la cadaadiyo Israa'iil si ay barnaamijka gaajaysiinta iyo dhibaatada shacabka lagu hayo gebi ahaanba kaga laabato. Keliya wadahadallo ayaad muddaa in dadkii lagu maaweelinayo, xaaladuna ay kasii darayso, si gaar ahaaneed macluusha haysata caruurta iyo sidoo kale haweenka, iyadoo gargaarkiina ay ku hareereysan yihiin magaalada Gaza, albaab kastaana laga xirtay, iyadoo oo dowladihii Carbeed wax tallaabo aysan qaadin iyo guud ahaan dowladaha Islaamka. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay sheegeen waxa ka dhacaya magaalada Gaza inay la mid yihiin xasuuq wadareed iyo isirsifayn lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maxaa yeele qaar waa la dilayaa, kuwa gaajaysin ayay u dhimanayaan, kuwa biyola'aan ayaa haysata, halka qaarkoodna iyaga oo dhaawacyo qaba xarumihii caafimaadka lagu sii duqeeyey. Xamaas waxay ka dalbatay marka dowladaha Carabta iyo dhammaan dowladaha Islaamka inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu jibinayo go'doominta magaalada Gaza, taas oo qayb ka ah qorshaha gumaadka lagu hayo dadka shacabka ah. Qaramada Midoobey iyo hay-adihii kale ee caalamiga ah inta badan ka hadli jiray xuquuqda dadka ayaa waxa ay sidoo kale ay ka dalbadeen inay tallaabo kasta oo lagu joojin kara xaaladda macluusha ah iyo abaarta iyo xasuuqa soconayaba ay qaadaan. Sidoo kale waxay ka dalbadeen dowladda Masar sida ugu dhaqsiyaha badan inay marinka Rafax u furto si halkaasi gargaarka loogu ogolaado inuu ka gudbo, lana soo gebagabeeyo in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay maamulaan aagga Rafax.
Waxay ka dalbadeen dhammaan marka hay-adaha caalamiga inay baaritaano caalami ah sameeyaan, maadaama goobaha gargaarka lagu qaybiya laga dhigay sida goob lagu xasuuqa dadka shacabka oo kale. Maraykanka ayay si rasmi ah ugu eedeeyeen inuu ka dambeeyo dhibaatada dadka shacabka loogu geysanayo magaalada Gaza. Kumanaan tan oo gargaar ah ayaa ku hareereysan magaalada Gaza, dadkiina waxay u dhimanayaan cudurro, biyo la'aan iyo baahi. Sidaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay xogaga iska cabinta ee Xamaas. Ilaa iyo 70 caruur ayaa ka mid ah dadka u geeriyooday xaaladda macluusha ah ee ka jirta magaalada Gaza. Sidaasi ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka xogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, garabka militari ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday Axadda maanta ah inay bartilmaameysadeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, howlgalkan oo si wada jira u fuliyeen garabka militari Islamic Jihaad iyo Xamaas ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday saddex ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, kadib markii miinada nooca Shawaaz loo yaqaano lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah. Xogaga iska cabinta Xamaas waxaa sidoo kale ay sheegeen in qoriga Alquul ay ku dileen mid ka mid ah ciidamada Israa'iil agagaarka iskuulka lagu magacaabo Al Nasaarith oo dhaca dhanka Shujaaciya, bariga magaalada Gaza. Howlgalladan waxay kusoo beegmayaan iyadoo xogaga maalmihii ugu dambeeyey ay howlgallo culus ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, howlgalladaasi oo lagu bartilmaameysaday gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil. Inkastoo xaaladdu ay aad u adag tahay, haddana xogagu waxay sheegeen in wadada keliya ee maxaabiista lagu soo dayn karaya ay tahay iyadoo wadahadalka la isku fahmo, miiska wadahadalkana heshiis lagu saxiixo. Xaaladda aad bay ugu adagtahay dadka shacabka ee magaalada Gaza. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa mar uun inay dhibaatadan ka bixi doonaan. Aan u duceyno guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaar ahaaneed xitaa dadkii muslimiinta qulubtooda inuu Ilaahay isu soo jeediyo ayba kala jeedaan.